Asalaamu calaykum asxaabtayda, waan salaama kuwaas kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo Isha Casiis. Meesha waa la badan yahay. So maxaa la dhahay, xoogaa inaan YouTube ka maqnaa, xoogaa waa dirsanahay, balse laakiin iska soo noqda la iska dheh alhe iska mashquulnay maho.
Ha.
Howlo qaran iskaga mashquulnay.
Ha.
So asxaabta, hope dhammaantiin fiicantiin. Alxamdulilah na ficnahay. Hadda channelka cusub tahay, gelina subscribe na saartid, videona like saartid, commentigana fikradaada iyo ra'yigaaga kusoo qortid iyo waxaad jeceshahay, ma fahanteen? So maanta saa arkosiin waaba sii baxaynaa oo anigii waxaa israacana Hiibiya Amiira. Weli Hiibaa dhar ka maqan iideed, ma fahantay? Naagtan doq ma laha. So ayada maanta lasoo fiirinaa iyo mideeda kalena waxaa rabay aabinta u fiiriyo, waayo dharka waa laisku wada egyahay. Marka aniga walaaladii kale way imaanayaan, waa la hadlay, dharka waa waxa dhan waa iskala hadlay, laakiin aabbo waa iskala xishooda inaan dhaho dharkaas keensan, ma fahamtay? So marka anaa usoo fiirinaya dhahay sizekiisa, laakiin ma aqaani, laakiin waa iska qiyaasayna maho ya so kale idinkan waan la arki doontaan soo baxaa. Marka hadda saa u jeedtiin, waa soo baxnay. Afkay guduudkaa la yaabina, mafaanta? So maxaa la dhahaya, hadda suuqa toos u tegaynaa. Meeshan baska dadka saa u buuxaan, indhaha soo fiirin, laakiin maxaa igala indhaha ka kalo arabkeeda yesusmo ya. So marka suuqa tegaynaa, waa inoo marka suuqa tagno insha Allah. Maanta satarku shidan yahay, muusigii balaa la daartay, waxa jira lama la yaqaano. Meeshaan khadra nine, meeshaan nin waaye qaali miska kola daana hal wax le ka rabnaayo.
Du hittar inte vitt.
Walahi wuu ka naxday. Saa ogtihiin, mar walba Amiiro waana hor socotaa, anaka iyada ka dambeynaa. Saa noo hor socotada kale. Maxaa halkaas? Wallahi maanta muusiga adduunka ka jira ya. Waa soo dhawaana, waa naga dimiyeen nimankii. Hiyo dhagaa iga khiilinba. Nageliya ma gelino, ma soo baxday. Magaaladeena Kicks baa laga furay, ma fahanteen? Wanoo shidan tahay. Alaabooyin oo kale subaxii habeen la marsanaya.
Vi har ju Lancôme har alla möjliga här.
Mucjisa dhan asa muraayad camal la kala guriyu rabo walaa.
Nej.
Ya weli uu yaryahay, hadda la furay. Kaa iska baxaynaa. Meeshaan lacaga gelinayaan si kaarka ugu shubtaan. Meeshaan waxay dhahday lacagta ma la qaadanaya gacanta corona darteed.
Ja, jag ser det.
Helt. Ah. 100. Så. Basta. So hadda meesha ugu horeysaa galnay Brothers baa la dhahaa, waa meesha nimanka. War sizes yar la yaale.
Saaskoodu yar yihiin. Meeshaana dharka fiirinayna. Oy, waa kana shaararkee. Saaskiis ma qiyaasi karnaa? De meesha suudka la isugu talagalay.
Ne wala halka waa gadan kartaa.
Haddana hiibo waa lasoo galay. Hiiba ay fiirsaya. Mise intaad ima rabtid? Waa kuwana ku waraadinay sidee? Haa.
90 kronor, 100 kronor. Kii waa kasa gartaa.
Isoo hoosta la xiraya ma rabtaa?
Haddaad rabtid waa
Soo hadda waxaan ka baxaynaa Lindiska, kasoo baxnay dukaan kalena meesha soo galnay, soo usoo noqonaynaa dhanay kuwa fiirinayna hal mar. Qorax caadiyana maanta jirtaba. Jecel jilo dadka. Wax walba ka suurtagalooda. Dadka sokara kaa duubte sharci. Shara mira. Meeshaan H&M-ka soo galnay.
Dhexda ahee. Sawirka.
Samarka wallaahi khatara, gacmo dheerna uu leeyahay. Waaba ninkan dharka dhan waa xabsatay. Soo naag. Soo hadda H&M-ka ku jirnaa, H&M-ka dharka fiirinaynaa. Sabaxa.
Nooca laba nooc oo kala. Meeshaan ugu dhar fiican.
H&M-ka orange samarka. Ase waa khayr kalar, hadda kalar saaid aan rabaa, yaa batita.
Ja, då ska jag komma ihåg det. Tack.
Jag vet inte vad du hade din påse så jag.
Nej, nej, men det var.
Jag trodde det var på.
So ugu dambeyn hadda waa dhamaysanay, alxamdulilah, waan ka baxaynaa, khalaas. So let's go. Qoraxdina way baxday, iftiinka banaanka. So alxamdulilah, marka hadda xaafadda imaad. Marka xaafadda marka imaad, maxaa sameynayaa? Meeshan afar boosta ay taalo oo u baahanahay inaan diro. So marka afartan boostaa diri doonaa insha Allah, oo anaa qorqoro oo hadhowna tiro, because dadka iida ka horey rabaan. So Sverige, Sweden waa 2 ilaa 3 bir camal insha Allah waay. Marka hadda qorqoraa, boostada dhiga. Marka video inta inaan ku ekeeyaa rabo. Mideeda kale waxaa dhiga iloobay maanta videogeena routiinka maalinta mataqaa 24 saac video waxaan sameynaya waxaa waa Taara. Taara waa wada kasaysiin ruwaada Taara waa salaam. Marka ugu horeysa aadna u maadsantay maadaama marka alxamdulilah rabada saana ku dhamaatay insha Allah. So waa si gabagaba maarata, anina waa mashquulay, so waxyaabo kale ku mashquulay iyo video, maxaa la dhihi jiray, qorshe kale iyo video sameyn nooc kale iyo howlo kale, wallahi alxamdulilah. Marka waxaa isla fiirsan doonaa Taaro maalintii sida tahay. Kole anigu saaks waxnimada waan baxay, adiga xataa waa inii sheegay, cause walaaladii dharkii waxaas anaa u duduuraya. Marka way waa kala cabsaday, aabana ku dhaha dharka sidaas darteed anaa soo gaday. Marka alxamdulilah hadda soo dhamaystaa waxayna dhan insha Allah. Kole waa arki doontiin mid mid aan idin tusi doonaa oo intii la gaarin iida xataa ka hor sheegaa commentiga, laakiin usoo qorayahay. Marka waan jeclahay. Hay Taaradina maxaa saa?
Asalaamu calaykum guys, meel kastoo joogtaan waa in salaamay asxaabta ku xiran channelka walaashay Isha Aziz. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago daily routinkeyga maalintii waxaa qabto.
Inkastoo maalintii aan xasas weyn aanan qabanin, laakiin waa in la wadaaga insha Allah. So hadda hurda ka soo kacay, aan isku shaagalaa, soo qabaysanaa, soo tirtiraa xoogaho yiriisa. So waa isku soo laabanayna insha Allah. Okay guys, anad sana diyaar ku ahay, sababtoo annaga waxaa waa iska 2 minutes aan fahmino. Iish Aziiza maalin hore maxay dhehaysa mataqaanaa? Brother, markaa aad soo samaynaysa daily routine-kaaga, waa inaad kusoo dirtay skin routine-kaaga. Waxaa samaysa jirka aad marsatid. Jirka waxaa marsanayna maxaa waa anaga ya waxaa waaye haddaa qabaysanaa nasiib lehna, ma fahantee? Ya isbuucii hal maraa qabaysana, inta kalena wejigaa soo dhaqataa. Hadda xataa laga yaaba inaa wejigiiba soo dhaqday. Ya teeda kale waxay dhahday kareenkaan marsatid, waxaa marsataan wax dhan nala wadaag. Saliidda madaxa marsana annaga ya aad jirka dhan wada marinaa, tiim ha yacdaana la dhaan, fahanta? Haddaa wiilalnahay, laakiin wiilal kale waa jiraan oo maxaa la dhihi jiray maanta dhan waxaa waaye kareen nooc kale marsanayo, waxyaalo kale marsanayo, laakiin anaga ma ku jirno team ha yacda. Haddaa ku jirtid video like. So marka hadda taxi aa wacanaya. So marka ani subax markaa soo kaco kale shaqaa aadaa, ma fahmino? So shaqada aadaya. So marka maanta waxaa rabaa inaan shaqada idin soo tuso, ma fahmino? Soo baxay soo. Marka guys, gaariga hadda soo galay, haddaa sii baxaya, shaqada sii aadaya. Horta hore maalintii waxaa sameeya waxyaalo badanaa qabtaa. Maxaa la yidhahdaa, maadaama Ramadaan ay tahay, wax dhan ma qabanayo, ma fahmino? Just la iska soo kac, waxaa waaye hore le ka aado, ma fahmino? Aw laakiin maqaayad, maxaa la jira, coffee. Horta coffee laan ma soo bixi jirin, laakiin hadda Ramadaana la joogaa, waa la sooman yahay, waxaas dhan ma la qaban kara maano. So xaafadaana waa xaafadda ugu sidan meeshaa deganahay, xaafadda Nairobi ugu shidan waaye Islii, xaafadda ugu shidan, waan fahmino? Waa Washington camal waaye. Bas ree Isliina waa yaqaanaan aan maleyna. So guys, meesha ka shaqeeyo iyo maxaa la dhihi jiray iyo xaafaddaa degana aad u kala fogyihiin zaa'id. Ya waxaa waa almost wax badanaa loo socdaa, fahmina? Xaafadda lahay waxaa Westland dhaha waaye, dad badan oo Nairobi jooga waa yaqaanaan aan malaynaa. So awal ani mootaa soo raaci jiray, fahmino? Maanta laakiin gaarigaa soo raaca, sababtoo roob anytime roob iska imaan karaa. So computerna waa wataa, waxaa way igu qoyi karaa. So marka maanta waxaa ku qasbanaaday inaan raac, maxaa la dhihi jiray, aa gaari soo raac, sababtoo haddaa gaari soo raacda meeshaan jam miran, waan fahmino? Jamka Nairobi zaa'id waaye, waxa keliya oo dadka dhiba jamkaas le, aan fahmino? So marka mootada laakiin one minute kugu geynay. Meesha arag adiga, wadooyinka dhan waa la dhisaa, aan fahmino? Jaamka dhibkaana keenaayo waxaa waaye Nairobi wado walbo dhisma leh ku socoto. Haddadaa mooto soo raaci lahaa xataa meeshaan muu jeedaa roobaa socday, biyaha ka socda muu jeedaa, kabaha, dharka, waxa dhan iga wasaqayn lahayn walaa haddaa soo raaci lahaa. So marka guys, finally hadda waa imaaday meesha shaqada, waa joogaa. Marka ugu horeyso aan shaqada soo galo waxaa sameyn jiray, maxaa la dhihi jiray, coffee cabi jiray, waxbaa iska baalkee jiray, laakiin hadda saa hore kugu sheegay Ramadaan waan fahmino. Vlogana just like wuxuu ku saabsan yahay daily routine-kayga, waxaa maalinta qabta, inkastoo wax weyn aan qabin maalinta dhan, laakiin Isha Aziz waxaa dhan adaa ka dambaysa, fahanta? Weligii vlog iyo waxaas dhan ma sameynin. Guys, marka ugu horeyso oo aan maxaa la dhihi jiray meesha imaado, waxaa waaye waxa ugu horeeya qabto waxaa waaye YouTube channelkayga fiiriya, ma fahante? Ya wixii ugu soo kordhay, wixii cusub, wax dhan update wixii dhan aan fiiriyaa. Kadib ayaa waxyaalaha kala qabaa, ma fahmino? Addict ku noqda, waa isbar inaan YouTube ka qasba fiiriyo. Adiga ay daawanaysa haddaa YouTube-kayga aa weli aa subscribe soo saarin, subscribe soo saar. Magacaana igu qoran Tara Comedy. Walahi waxyaalaha kaloo qabtan waxaa waaye markaas haddaa video edit gareynayo kale, hadda waa kan applicationka video ku edit gareeyo. Hadda video aan sameynayo oo edit gareynayay, inkastoo hadda aan dhameeyey, wax yar iga dhiman yahay bas. Applicationka isticmaalana waxaa waaye Sony Vegas, Sony Vegas Pro 15 aan isticmaalaa, wax ku edit gareeya. Ya dad badan waxay isdhihi doonaan ninkan waxaa waaye wuxuuna tusay bas in maxaa la jiray YouTube-kiisa uu fiiriyo, inuu video edit gareeyo bas wuuna tusay, waayo waxyaalaha kale uu qabto noo tusi waaye. So waxyaalo kale waa qabta, waxyaalo kale badanaa sameeyaa, laakiin waxyaalaha shaqada un waay, ma fahmino? So marka qofka shaqadiisana inuu public ka dhigo ma wanaagsano, ma ila fiicnaan ahaanteyda. Always private aa jeclahay, ma fahmino? So waan tusi doonaa Maalintayda wax kaloo aan qabto, wax kaloo aan sameeyo waa ila wadaagi doonaa. So marka waxay noo balan waxyaalaha kale oo aan qaban doono maanta. Okay guys, hadda waxaa rabaa inaan weysiisto, maadaama salaada duur la joogo oo waqtiga salaada duur la joogo, inaan weysiisto, masaajidka aado oo soo tukado, kadib aan kusoo laabto shaqada insha Allah. So isla socona. So marka guys, hadda waxaa u socdaa masaajidka. Masaajidka hadda wuxuu ii jiraa adiga 3 daqiiqo ilaa iyo 4 daqiiqo camal. So salaada duuraa kusoo tukanaa. Guys, maantana soonka zaaid u ahayaa, ma fahamta? Baahi mii haysa, laakiin oon la ahay bas, dhuunta dhan ay qalalan dhono, ma aqaan xalama biyo cabin markaas suxuurinaayo markasaa ma fahmin. Maasha Allah, hadda masaajid soo galay. Masaajidka qasaba mask inaa xirto, ma fahamta? Mask la'aan ma soo geli karta, wax walba u dhaco iriddaa lagaa celinaa, ma fahmino? Maasha Allah, salaada hadda kasoo baxa, waa soo tukada, alxamdulilah. Ilaahay hanaga aqbalo soonka, salaada iyo wax walba, cibaado walba Ilaah hanaga aqbalo. Haddana waxaa usoo baxay inaan shopping yariis iska samaysto oo waxyaala yariis iska gadgato, ma fahmino? So waxaa ka heli la gadanaa, ma fahmino? Waxaan ka heli waayana waxaa waaye alskaga tagaa, maana si kale ma jirto, ma fahmino? Meesha keliya wax ka gata meeshaan waaye. Halkan waxaa waaye dharkooda high quality dhar ayaa yaallo, dhar aad u qurux badan.
أرتوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي.
Iga tag, hadda hadli karaa, ma fahanteen? Maanta dhan waa soomanaa, hadal dhan ma hadli karin. So dhammaan asxaabta ku xiran channelka walaasha Isha Aziz waa salaamaya. Maantana waa aragteen waxyaalaha soo sameeyey oo dhan, inkastoo wax badan aan sameyn aniga. Videoga xaran inta kusoo gabagabeeyo. Asxaabta dhammaan waa salaamaya. Videoga intaan ku egyahay. Dhammaantiin Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, insha Allah khayr badan ayaan rajeynaya. Ciao.